Garaad Jaamac Garaad Cali uusan Somaliland diidanayn baan in yaroo tusaalaha idin siinayaa. Haddii uu Somaliland diidan yahu leeyahay Isaaq waxba ma wada yeelan karno, waxna ma wada qaybsan karno. Hadda eeg oo uu daaroodism wato, uu leeyahay Daarood baan anugu ahay dee hayb ahaan. Hadda Puntland ogow waa Daarood, dhulkana way sheeganaysaa iyo deegaamada iyaduu wax ku darsan lahaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuusan daaroodism rabin. Wuuna og yahay inaan maamul Soomaaliya hoostaga lagaga dhawaaqayn halka. Ina Garaad Cali haddaba Somaliland ma diidana, mana necba. Ina Garaad Caliya waxaad doonaysaa waxa weeye in ceelkan ka soo cabbe ka soo bax adugu marka hore. Intaasuu ina Garaad Cali u socdaa, intaasina cagahaagay taalle. Mar koowaad waa ku dhaafta, tala ku sheegtay bay ahayd, mar labaadna way ku sheegtay, mar saddexaadkii haysan ku sheegin. Maanta intaasuma kuu sheegaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal Dhulbahanta oo taagan Garaad Jaamac Garaad Cali ma diidana Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland wuu ogol yahay. Taliya Rooxaanta oo ah wiil Dhulbahanta oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taagan Garaad Jaamac Garaad Cali ma diidana Somaliland. Somaliland wuu ogol yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii Garaad Jaamac Garaad Cali uu wado daaroodiisam, yaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxuu ku darsan lahaa Puntland, balse taas Garaad Jaamac Garaad Cali ma wado. Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland uu doonaya, waanuu ogol yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu quus uu ka soo istaagay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, waa uu ka soo quustay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka layskugu imanaya ee layskugu dambayn doonaa waxa weeyaan waa Somaliland. Shacabka Laascanood waxay taagan yihiin Somaliland waxa noo dhaama annagu heli mayno, Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascanood haddii markii hore been loo sheegay, iminka runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa haddaba hortooda hor timid. Waxay ogaadeen shacabkii Laascanood Somaliland wuxuu dhaamaa inaanay helayn. Cidhka sallaan hadday dhigtaan, dhulka hoos hadday u galaan, Somaliland forever weligood kama maarmayaan. Baabacadaa timamay kasoo bixi waa maya, soo maha? Dhulbahanta lagama yaabo Somaliland inuu ka maarmo. Soomaaliya waad si soo daawateen, beentu habeen iyo maalin uu idinku akhrinayo Firdhiye waad ka daasheen. Isna habeen iyo maalin been waxaa ku akhriya Xasan Sheekh iyo marxuunka yar ayaa habeen iyo maalin ku akhriya. Dhulbahantu wuxuu taagan yahay nabad baa naas la nuuga leh. Tala waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. Kulaha talada markii hore waanu garan weynay haddaanu nahay Dhulbahante, iminkana taladii waanu gaadhi kari laanahay. Garaad Jaamac Garaad Cali maamulkii yaraa ee qacankurimiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood marka horeba isagu muu ogolayn, raallina kamuu ahayn, qeybna kamuu ahayn maamulka yar qacankurimiska. Haddaba maamulkii yaraa ee qacankurimiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood ee layidhi waa waqooyi bari, horta filinkaas ay baa cunay. Xasan Sheekh kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer uu iska xaqiray maamulka yaray qacankurimiska. Waa tuuladeera xumee Buuhoodleh iyo magaaladeera xumee Laascanood miyaa maamul noqota? Waa maya. Xasan Sheekh isaga laftirkiisu wuu ogyahay in maamulkan uu yahay qacankurimis. Isagu markuu halkaa uu ka baxo Xasan Sheekh, Dhulbahantana daaqaday ka baxaya. Waa wixii uu ka digayey Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahanta iminka dhexda farta way ka qaniinayaan, waxay ka qoomamaynayaan Somaliland bay ka qoomamaynayaan. Bal maxaad Somaliland aada uga tagteen ayay dhexda farta ay ka qaniinayaan. Somaliland nasteex bay idiin ahayd. Mashruucu Laascanood waxaa ugu dambeeyey markii ay Somaliland ay ka soo baxday. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood waar weynu ogsoonnahay oo xaalad culus ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd.
Dadkii macluul darro ayay ugu dhimanayaan magaalada Laascanood. Somaliland waxaan leeyahay, gargaar bini-aadatinimo ha la gaadhsiiye magaalada Laascanood. Dadkii gaajaa laysay, dadkii biyo la-aan ayaa laysay. Somaliland janna idiin hay, balse Somaliland idinkaa garan waayey. Somaliland inteebay idinku lahayd? War Soomaaliya wax aliya wax idinka yaallaa oo haba yaraatee ma jirtee, jooga walaalayaal oo dhulkiina fadhiya. May xamarey xamarey waa kuwii siyaacay. Xamartii afka ayaa ciidda dhulka loogu daray. Waxa aan yarayn baa ka soo qabsaday. Maanta waa kuwaa ka qoomamaynaya ee dhexda farta ka qaniinaya. Somaliland ma ceesh bay idinka ceshanaysay? Waa maya, soo maha? Soo dantiina Somaliland kamay talinayn. Maanta Laascanood mashaariicaha ay ku faanayso iyo quruxdaas maanta dee Somaliland baa ka dambeysay. Markaa Dhulbahante nastee xoogii horta way garan waayeen. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali isagu maamulkeeda qacan kurmiska qayb kamuu ahay, bannaankaas ayuu horta uu ka joogay. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali Puntlandna ma ogola oo Dhulbahanta iyo Majeerteen ma wada noolaan karaan, waxna iskuma darsan karaan. Ninka Dhulbahante nin Majeerteena waxba kuma darsan karo, ninka Majeerteenna nin Dhulbahantaa waxba kuma darsan karo. Waa batrool iyo kabriid bay isku yihiin. Dhulbahante iyo Majeerteen weligood ma wada noolaan karaan, weligoodna waxna iskuma darsan karaan. Markaa Dhulbahante cidda keliya tuu la noolaan karaa waxa weeyaan war waa Somaliland. Majeerteen waxay taagan yihiin, annagu reerkaa waalan kolna dhinac u yaacaya, kolna dhinac u soo yaacaya, haddaanu nahay Majeerteen ma hayn karno. Somaliland reerkan waxay ku haysa dulqaad iyo samir ayay taagan yihiin Majeerteen. Majeerteen waxay taagan yihiin, ma Somaliland ma waxaanay naga haysay reerkan waalan ee iimaanka beelay ayay naga haysay? Wale Somaliland samir bay lahayd ayay taagan tahay Puntland. Majeerteen iyo Dhulbahanta way si soo daawadeen oo way si soo arkeen. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu doonayaa markan Somaliland inuu ku soo biyo shubto. Somaliland wax u dhaamanaha lagama yaabo Dhulbahante inay helaan. Xaashaa lilah, baabacadaa timi may ka soo bixi, waa maya, soo maha? Somaliland waxa idiin dhaamaa heli maysaan walaalayaalo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka taliya Ruuxaanta oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ogol yahay Somaliland, Somalilandna uu doonayo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Garaad Jaamac Garaad Cali uusan Somaliland diidanayn baan in yaroo tusaale idin siinayaa. Haddii uu Somaliland diidan yahu leeyahay Isaaq waxba ma wada yeelan karno, waxna ma wada qaybsan karno. Hadda eeg oo uu daaroodism wato, uu leeyahay Daarood baan anugu ahay dee hayb ahaan. Hadda Puntland ogow waa Daarood, dhulkana way sheeganaysaa iyo deegaamada iyadu wax ku darsan lahaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuusan daaroodism rabin. Wuuna og yahay inaan maamul Soomaaliya hoostaga lagaga dhawaaqayn halka. Ina Garaad Cali haddaba Somaliland ma diidana mana necba. Ina Garaad Caliya waxaad doonaysaa waxa weeye in ceelkan ka soo cabbe ka soo bax adugu marka hore. Intaasuunbu ina Garaad Cali u socdaa, intaasina cagahaagay taalle. Mar koowaad waa ku dhaafta, tala ku sheegtay bay ahayd, mar labaadna way ku sheegtay, mar saddexaadkii haysan ku sheegin. Maanta intaasuma kuu sheegaya.
Waa idinka arkaya, waa taliya Rooxaanta oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ma diidana Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland wuu ogol yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu wado daaroodism, Puntland buu wax ku darsan lahaa, balse taas ma wada Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali maamulkeeda qacan kurmiska ee marka hore laga sameeyey magaalada Laascanood muu ogolayn, raallina kamuu ahay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu sii ogaa in maamulkeeda qacan kurmiska uu biri toolo uu baaba'ayo. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer ee uu dafiray Xasan Sheekh maamulka yare qacan kurmiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood.
Dhulbahanta sanadkaa maanta quus bay taagan yihiin, waa loo quusgooyey, sinaba horta kuma quusanayaan Dhulbahante. Xasan Sheekh meel kastuu tagaba Dhulbahante maalin walba qac buu ka yeersiinayaa, maalin kasta waa loo quusgoynayaa, haddana ma quusanayaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaa. Aakhirka halka lagu dambayn doono ee la iskugu imanaya waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Somaliland naq baa ka daayay, dib baa loo noqonaya. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu og yahay in tolkii Dhulbahante Somaliland wax u dhaama inaanay helayn. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ogsoon yahay, siduu wadkiisa u hubo ayuu u hubaa Somaliland wax u dhaama inaanay Dhulbahante helayn. Markaa shacabkii Laascaanood marka hore haddii la khalday oo fikir khaldan laga dhaadhiciyo oo Soomaali weyna, markan haddaba waa laga shubaya oo fikirka Somaliland ayaa haddaba markan lagu shubaya. Somaliland janna idiin hay, Somaliland waxa idiin dhaamana heli maysaani, Somalilantiini iskaga soo noqda. Tal waa maraad garan laadahay iyo maraad gaadhi laadahay. Hadaad markii hore garan weydeen, iminka haddaba talada isku dayo inaad gaadhaan oo aad garataane qacmo furan kusoo dhawaada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaayee, fi amaanillah.